Muhiimaddu markaa maaha in carro lasoo qaado, garoonkii la garaaco, la yidhaahdo roogna la dhiga maahe. Waxa weeyaan ilaa tayada hoose ee garoonkii shirkadaha qaadanayna in aad iyo aad loo ilaaliyo, in la xuso dhalinyarada, la xasuusiyo maaragtay maalintooda aad iyo aad bay u qiimo badantay. Bismi Allahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan ku sugannahay Gabiley, garoonka Mo Faarax. Ujeeddada halkan aan u nimid waxa weeyaan ka qaybgalka iyo furitaanka tartanka 18-ka May ee lagu qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Tartankan oo ujeeddadiisu tahay 18 May, 18 Mayna ay tahay maalin qaran ee dalka oo dhan laga xusayo, muhiimad gaara inoo leh sumcaddeenna iyo sharafteenna iyo qiyamkeenna iyo nolosheennaba aasaaskeeda iyo maaragtay jiritaankeenna qaybta ugu weyn ka ahayd. Halgankaa iyo dadaalkaa iyo horumarkaa la soo gaadhay ee wax badani ay dadka Somaliland ay ku qabsadeen, nabadgelyo, wanaag, horumar, dowladnimo, doorashooyin, dimuqraadiyad iyo adeegyada maanta aynu dhex joognee sports uu ka mid yahay. Marka in la xuso dhalinyarada, la xasuusiyo maaragtay maalintooda aad iyo aad bay u qiimo badantay. Isuduwayaasha maamulka gobolka ee kaalinta ku leh hawshan maanta halkan ka qabsoomaysana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaana isuduwaha sportska ee gobolka Gabiley, Cali Caalin, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ujeeddadu waxa weeyaan dhalinyaradu aad bay u fara badanaysaa, 70% waddanka waa dhalinyar. Baahida ugu weyna garoomada ka mid a, garoomadana dhismahooda hadda waa la wadaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan garoomada dhismahoodu waxay qayb ka yihiin horumarka, isku xidhka bulshada, isjacaylka, dadaalka iyo dhaqaalaha. Habeen dhoweyd oo aan ka hadlaynay munaasabad Hargeysa lagu qabtay oo koox cusub ay ku biireysay waaxda hantidhowrka, waxyaabihii muhiimka ah halkaa laga hadlay waxaa ka mid ah, tusaalahaan Berbera markay qabsanayso iminka tartanka championka, waxay ka faa'iidaa ka badan tartanka dadka ay qabanaysay soo dhaweynaysa dadka, waayo waxay tegaya intaasoo kunoo qof, hodheelaa laga helayaa, gaadiidkii baa la raacayaa, caafimaadkii, adeegii, cuntooyinkii, wax walba dhaqaalo badan baa ka soo gelaya. Xataa mararka qaar meel la seexdaa la waayaa. Boorama oo kale iminka garoonkii baa loo dhamaystiray, standardkii FIFA la waafajiyey. Dee marka tartanka gobollada lagu qabto, tartankii basketka lagu qabto, garoonkii basketkana maayirkaa dhameeyey, dee waxay noqon doontaa kumanaan qof baa u shaqo tegaya, intaasoo shidaal baa lagaga shubanaya, gaadiid baa tegaya, basaskii baa tegaya, dadkii baa daawasho tegaya, hodheeladii baa la seexanaya, hodheeladii kale cuntada laga cunaya, meel walba dee waxaa isqabsanaya inay deegaanka wax kusoo kordhaan. Waa sababta ciyaaraha adduunka ay waddamada ugu tartamaan adduunyadu ee garoomada u dhisaan in dhaqaalaha ugu helaan. Marka maadaama ay saastay Gabileynaa dee maanta fursad fiican bay haysataa. Garoonkana muddo dheer baa la dhisay, welina waxaa ka muuqda raf, roogiisii u dhammaaday. Waxaad arkaysaa inuu maaragtay aanu level fiican lahayn oonu toos u sinayn. Marka in loogu dhaqsado garoonka cusub ee Gabiley laga dhisayo oo dhalinyaradu aad ay ugu baahan tahay waa muhiim, in maaragtay laga warhayo, la kormeero dhaqaalahooda, laga warhayo garoomada lagu bixinayo, timeka la bixinayana laga warhayo, in waktiga shirkaduhu ay ku dhisayaan tayadooda iyo aqoontoodii ay leeyihiin shirkadaha garoomada la siinayaana ay muhiim tahay si loo korjoogteeyo iyaga laftoodii, oonay shirkadu caadifad ku qaadan ama garasho ku qaadan ama deegaan ku qaadan, laakiin ay shirkadii noqoto shirkad aqoon u leh inay garoon dhisi karto. Waayo hadhow toolo dadka wax badan baa kaga soo noqda garoomada. Marka camuud aan ahayn camuuddiisii garoonka la dhigo ee hadhow toolana ciyaartoyga ku ciyaaro, ee camuuddii jilbuhu ku xanuunaan, ee hadhow toolo roobka ay kala raacdaan ama rooggii uu ku dul baaba'o, taasoo kale waa khatar weeyaan. Iminka garoonka Boorama kale waxaa looga keenay camuudda India ayaa laga keenay, waata garoonka dhex taalla sida standardka loo hagaajiyey. Intaasoo bilood bay joogeen qoladii Chineeskeeda hagaajinaysay. Muhiimaddu markaa maaha in carro lasoo qaado, garoonkii la garaaco, la yidhaahdo roogna la dhiga maahe. Waxa weeyaan ilaa tayada hoose ee garoonkii shirkadaha qaadanayna in aad iyo aad loo ilaaliyo, aad loo kantaroolo, mas-uuliyad badan la iska saaro, wasaaradda howlaha guud ku korjoogtayso, maaragtay deegaanka iyo dowladaha hoose ku korjoogteeyaan, shirkadii dadkii ay samaystaan sportskii injineero private oo ka eega wixii oo dhanba, laakiin aanay noqon un garoon baa loo baahan yahay ka gaarsiiya. Marka aad baan hadalka u dheereeyey, waad mahadsantihiin maamulka iyo degmada, cid walbaba oo maaragtay munaasabaddan dhiirigelinaysa.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, Thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.